Kumanaan Yuhuudda Itoobiya ah ayaa Israa'iil ka dalbatay inay si deg deg ah u daadgureeyaan si ay ula midoobaan qoysaskooda. Codsigaasi ayaa ay u gudbiyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo booqasho 3 maalmood ah ku joogay dalkan Itoobiya. Xubnihii matalaya Yuhuudda Itoobiya ayaa sheegay in ay qaar badan oo ka mid ah sugayaan inay la midoobaan qoysaskooda 30kii sane ee u dambeeyey dib u dejin loogu sameeyey dhulka barakaysan. Xubin ka mid ah guddida bulshada Yuhuudda ee Itoobiya ayaa sheegtay in 8000 oo Yuhuud ah ay ku xaniban yihiin dalkan Itoobiya. Dhammaan dadkaasi waxa ay sheegayeen in faracoodu Yuhuud, balse ay Kiristaan noqdeen wakhti hore, badankoodana lagu qasbay arrintaasi. Tan iyo sanadii 1980kii, tobanaan kun oo Yuhuuda Itoobiya ayaa diyaarad lagu daadgureeyey. Daadgureyntaasi qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo qarsoodi ah oo ay ka qayb qaateen laamaha ammaanka ee dalkaasi Israa'iil sanadii 1984 ilaa 1991. In ka badan 150,000 oo ruux oo Yuhuudda Itoobiya ah ayaa hadda ku nool Israa'iil. Bilihii uu dambeeyeyna waxaa dhacay mudaharaadyo ay kumanaan ruux kaga qayb galeen oo lagu dalbanayay in dowladdu ay wax u qabato bulshada Yuhuudda ee Itoobiya ku nool. Israa'iil gudaheedana waxaa kale oo jira baaqyo ku aadan in Afrikaanka sharci darrada ku jooga Israa'iil loo wareejin doono dalal kale oo saddexaad. Maxamed Abakoor, Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.